Cisbitaal ku yaalla waddankaasi Switzerland ayaa waxaa ku geeriyooday xogayihii hore ee Qaramada Midoobay, Master Kofi Annan. Kofi Annan oo ahaa xogayihii ugu horreeyey ee madowha ee soo mara Qaramada Midoobay ayaa waxaa la sheegay inuu geeriyooday isagoo ay da'diisu tahay 80 sano, sida ay sheegeen ehelada Kofi Annan. Sidoo kale Kofi Annan ayaa waxaa la xasuustaa in uu mar soo noqday wakiilkii gaarka ee Qaramada Midoobay ay u xil saartay colaadda waddanka Suuriya, isagoo sanadkii 2001dii ku guulaystay biladda lagu abaalmariyo shakhsiyaadka ka shaqeeya nabadgelyada ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Kofi Annan ayaa sanadu markay ahayd 1997kii ilaa 2006dii waxa uu ahaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sanadii 1938kii ayuu ku dhashay caasimadda labaad ee dalka Ghana, laguna magacaabo Kumasi.